Galado raalli.
Haye, ku soco.
Hadalku wuu soo noqonayaa, qolkan wuu inaga xumaanaya haddii la iska dhinac hadlo. Marba qof waa inuu hadlaa, raalli ahow. Waxa weeye nimankan wadadii Fircoon bay hayaan. Ninkan Muusena waa loo soo diray. Muuse iyo Door inay jabaan oo baaba'aan waa loo soo diray, waayo 33dii sane ugu dambeeyey waxay ka shaqaynayeen colaad, nacayb Daarood bay ka shaqaynayeen. Diyaarad bay waxay Hargeysa u saarteen sida Daarood oo la dagaalami lahaayeen. Maamulkan xitaa ay dhisteen, dadka horboodaya waa dad wada mental ah, waa dad wada cuqdad Daarood qaba. Faysal Cali Waraabe waad aragteen su u hadlo. Islaanta yare Adna Aadan la yidhaahdo ee dhegaystaana dhahaan maamada qarankana waynu aragnay. Iidoor waxay hayaan dhabbadii lagu halaagi lahaa. Anigu waa soo dhoweynayaa. Anigu haddaan nin Harti ahay, nin Daarood Ismaaciil ahay, dowlad baan leeyahay, calan baan leeyahay, maamul baan leeyahay. Reer ii dowladeyn kara ma jiro. Ingiriis baa ii dowladeyn karin. Soomaali waynu isnaqaanaa, nin walba xaafad buu leeyahay. Xaafadiina haddaad Iidoora ku ekaan weydeen, waxaa ballan nagu ah haddaan Harti Daarood nahay inaan gacan bira idinku qabanno oo weliba guryihiina idinkugu tagno. Awal waan xishoonaynay, nabad baan xeerinaynay, muslimnimaan xeerinaynay, derisnimaan xeerinaynay. Waxaan islahayn dadkan shacabka ah maatada ha la daayo, laakiin waad nala garan weydeen. Nabadda idinka idinkugu badisaa maanta. Annaga dhulkayaga waxba nagama yaalaan. Aniga ninkii iga dheer haga dulboodo. Ceergaabana waa deegaan ama magaalo Naaleeye Axmeda weeye. Haddaad si edeb u joogi weydaan, dee buurihii aad deganaan jirteen baad ku noqonaysaan. Waxa lay kulli shayin yarjicu ilaa asli. Haddana waddadaasaa socota. Marka anigu waa soo dhaweynayaa dhibaatadan ay wadaan. Nabadda annaga waxa weeyaan waxbadna laguma yeeli karo. Nabad aan jirinoo beena, colaad baan anagu godoonsannay. Dadka iyaga inaa xabada ku furtaanna waxa weeye waad ka shallaayi doontaan Idoorow. Wallaahi bilaahi tallaahi waad ka shallaayi doontaan. Dhiigga iyagu biyo ma aha, meelna ma dhacayo. Waynu ognahay Boodley siday ku baxday ee ceelka Dogoble la yidhahdo maanta cidda haysata waynu ognahay. Boqodharkeen waynu ka war haynaa waddaday martay, waddadaa unbay marayaan. Dhiigga iyagu biyo ma aha, ma aha Idoorow. Haddii laydinka xishooday, haddii Soomaalinimo laydinku ciseeyey, maanta annagu waa soo wada jeednaa, waana midaysannahay. Ninka Warsangeliya Ceergaaba degan iyo ninka Dhulbahante waa mid. Harti baan wada nahay, aabbaana wada dhalay. Warsangeli annaga naloo gacan dhaafi maayo. Warsangeli waa nimanka Laasacaanood ka dagaalamaya, waa nimanka Buqdharkeen jooga, waa tolkayaga. Ma yeelayno carruurtayada in la laayo, xabada lagu furo iyo dumarkayaga. Waana ka jawaabaynaa. Kula socda.
Laandheer hodan sii hodanay ku soco soo karsanaya.
Maya, barteeduu dhigay. De waa maanta oo dhan intaan raadinayna waa intaas. Yes, barteeduu dhigay. Looma noqonayo hadalkaasi. Ku soco UK. Qof walba hadduu intuu aarka dhahay oo ka go'do uu Harti Waqooyi saas u wada ugu midaysmaan yacni.
Qof walba hadduu intuu aarka dhahay oo ka go'do uu Harti Waqooyi saas u wada ugu midaysmaan yani.
Qof walba hadduu intuu aarka dhahay oo ka go'do
uu Harti Waqooyi saas u wada ugu midaysmaan yani.
Qof walba hadduu intuu aarka dhahay oo ka go'do. Waana hadalkaas soo noqonay mudgal adana anaa kusii daynayo. Ku soco, ku soco hadda.
Waxaan maqlayay dad shacaba oo waxba galabsan oo fikirkooda dhiibanaya.
War Soomaalinimada iyo walaalnimada laga badbadiye. Etoobiya ha lagu daro hoos, ha la hoos geeyo xaggaas.
Imikaan imid.
Yaa UK.
Ha.
Ha la soo jugeeyo, ha la hoos geeyo waxay socdaanba, ha la hoos geeyo Etoobiya, ha arkaan waxay tahay Soomaali diidnimadu dhabta.
Ilaah baan idinku dhaarshaye, Ceergaabo markaad tagtaan waa afar xaafadood. Xabadi hadday dhacdo, isbitaalkii dowladdii Siyaad Barre ood baa la saaray ood. Magaalada Ceergaabo isbitaal weyn ma lahan. Saddex shan qof caawa hadday dhaawacto meel lagu daweeye ma laha. Meelo yaroo bareefad ay leeyihiin niman furteen. Laamigu dhoobo weeye. 30 sano Somaliland waxba uma qaban. Ninku lacag buu iskaga cunaa. Maanta hadday shan booyadaha biyaha afar xabaa ka yaal Ceergaabo. Tignika dhan oo Ceergaabo maanta shan xaba ma dhamma. Waa wallaahi ilaa wadan bay sheegay calaam. Xaloo dhan baa laga warmay, habeen horaa laga warmay.
Maanta hadday xabadi dhacdo, saddex farmashi baa magaalada weyn ku yaal, saddex farmashi. War heedhe, annagu inay dhacdaan rabnaa annagaa hadda leh, sababtoo ah nimanka waa lagu dulmiyey Ceergaabo degan inay si xaya u noolaa, inay dhintaan wax u dhaama male, wax allaale wax loo qabtay male. Niman masaakiina baa iska degan, hanti kuma haystaan, xoolo kuma haystaan, Somaliland waxba kuma qabaan, halkaas iska degan, waa barano, waa magacuyaal. Marka annagu inay dhacdaan ba rabnaaba.
Aamusan hadday kacaanna way u dhamaatay, moogtahay. Maanta hadday beeshaas Maakhir kacdo, waa meesha ugu dambaysadeed, waa lagu kal tagaya meeshaan dhan oo bahalgaleenka.
Oo annagu Masagan baaba joognaa, shan iyo toban kilomitir u jirta Masagan. Adeer, gurmadna waxaad ka helaysaa Ceel Afweyn, tuulo malihid.
Ha, waa lagu kala tagaya, waa lagu kala tagaya.
Ardaa anaa dega, Fuquful anaa dega, Masagan anaa dega, meelaad degtid ma laha.
Ceel Afweyntaana waa bilaaxdi, moogta, waa kuwii caalanka buluuga suran iyo beri dhexdaas Ceel Afweynta naftirkeeda waa la goosan karaa.
Ceel Afweynna Habar Jeclaa kugu gumaado, lafahaaga ku wastay hooyadaaba.
Ha.
Anna waanu kaaga fitinoon, war iska daaya masaakiinta. Annaga waxaa noo keenteen miya oo Habar Jeclo noogu keenteen magaalada Ceergaabo? Idinkaan laynaynaa. Shan gaari oo technicaana ma haysataan, saddex technical baa idiin joogta.
Waxaa maqli jiray fuduulo maxaa ku geeyay Berbere, maxaa keenay? Bal degaan uma laha markuu meelaha dadka ku dildilayo hadhintaa dhahdo.
Maxaa nin Habar Jeclaa keenay Ceergaabo? Namaba Habar Jeclana namaba degtee.
Yes, waa bareer caadi soo maaha, dagaal caadiya
Maba degta Habar Jecla Ceergaabo, xitaa guri xaafad ma degan.
Inaadan deegaamaysi bay wadaan dee, deegaamaysi.
waa dagaal caadi soo maaha.
Fahma. Meeshan deegaamaysi baa la wadaa, dhul riix baa la wadaa. Nimankan iyo dhul riix iyo deegaamaysi bay.
Adeer, koolo kuma cabey inaad Ceergaabaa ka imid, farmashiga Ceergaabo ugu weyn.
Dhulbalaarsi baa la wadaa, maxaa ku dhahay UK maanta oo dhan baa kugu dhahay dhulbalaarsi baa la wadaa, dhulboob baa la wadaa, wax hoos hoosiyaa la wadaa.
Dawada Ceergaabo anaa keena, dawada Ceergaabo ma aragtay?
Yaa marka dhul balaarsi haddii la boobayo dee meesha dhanba booba, soo bar ma lihidiin ka wada dhigta. What's the point?
Inadeer, Muuse shacabka masaakiinta Garxajise dar allaba iyagu Isaaqa ugu dibdhuxub guboobay buu rabaa inuu Ceergaabo, tuulada yar ee Ceergaabo isku soo ursadaana ka barakiciyo. In wax kale Muuse ma rabo. Annaguna waa laynaynaa, wax shaqaan ku leenahay male hadday xabad soo ridaan. Muusena gadaal buu ka toogan, annaguna horay. Sheekadu waxay noqonaysaa bariga dhexe, ma garan sidii awalba buu samayn jiray markuu joogay baalkii. Cidda dhammaanaysa waayo abow, cidda dhammaanaysa waayo dawaaniga.
Ha dhamaadaan. Maalina way dhahayeen nafsigii dowladdii maxaa la dhahaa, Maxamed Siyaad Baraan haysto iyo sanam iyo balaayaan ku kacnay anakoo nala waxba noola geysan. Nafsigii baa wada dadkan dhan ha wada dumaan. Edab daradu Etoobiya ha lagu biiriyo sida loo wado loo wado loo wado xashiishkooda Etoobiya ha la hoosgeeyo, ha lasoo ciqaabo Oromada ay doonayaan.
Wallaahi magaalada Ceergaabo saddex farmashiye Bal maanta Ceergaabo haddii la isku laayo, isbitaalkii dowladda Siyaad Barre ood baa la saaray, ood. Saddex majaha, laba majaha baa furan, mid oday Dhulbahantaa leeyahay iyo mid oday Sax Ciise Cabdille Xaamid leeyahay.
Horta walaal waan ku salaamay inanta dadkoo dhan waan salaamay walaal, dadkoo dhan walaal.
Waa kaa qaad. Waa kaa qaad, soo dhow.
Aad baan i salaamay. Goboniba guulgool waa maalin wanaagsan walaal, waan i salaamay moogta.
Waa kaa qaad.
Laba guutaa soo tallaabay markoo isku dhiibay moogta Somaliland. Maxay isku soo dhiibeen marka? Wax ma qooracana, gabiga ma wada qooracana.
Xagee joogta adigu?
Walaa isku dhammaan deganay.
Maxaa rabtaa marka adoo Sweden jooga inaad noo sheegto?
Wallaahi oo billaahi tallaahi laba guutaa soo tallaabay yidhi waanu baahanay, Somaliland kama maarano.
Somaliland maxaa la dhahaa?
Somaliland baa la dhahaa.
Qabiil miyaa mise waa caagad mise waa weel? Bal noo macnaa Somaliland.
May, waa qaran, qabiil maaha.
Qaran maxaa ya magacyadood qaramadaas maxaa ku hirgashay?
Dee Somaliland garan kuma bari kara dee.
Dee qaranka noo sheeg, qaranku ma Isaaq baa? Isaaq Somaliland noqon.
May. Waa may, waa qaranna wey walaal. Waa Madhibaan baa degan, Samaroon baa degan, Dhulbaantaa degan, waxa degan Warsangeli baa degan, intaasoo qabiil baa degan somanka Samaroon ee intaasoo ummadood.
Waan Waan garta.
Laakiin way soo tallaabay wallaahi oo bilaahi tallaahi ka eeg YouTube.
Caawa magaaladii Ceergaabo waa la qabsaday, ma ka warqabtaa?
Ceergaabaya qabsaday markaa.
Khaatimaa la wareegtay.
Tallaahi ka eeg YouTube.
Caawa magaaladii Ceergaabo waa la qabsaday, ma ka warqabtaa?
Makhaati baa qabsan karta makhaati.
Meeshaa fiiri, meeshaa sawirkaa ma garanaysaa?
Kan waa ka dhacsan yahay waryaa.
Waayo
Warkan waa ka dhacsan yahay, iska daa.
Ninkan waxba lama socda
ma hadla adna waa hadla anna ma gasi
May, wuu ka dhacsan yahay, wuu ka dhacsan yahay, kan waa ka dhacsan yahay.
Ma khaati ma
Meeshaa fiiri, sawirka meesha saaran fiiri.
Wuu ka dhacsan yahay kan, iska daa, ninkan waa nin ka dhacsanaya.
Ilaa muurka adigu sawirka meesha faaran fiiri, iyagoo dhan ba ka wada dhacsan. Sawirka meesha faaran fiiri.
Khaatimo ma qabsan karto, Warsangeli baa degan, dhuxusha iibiyaane.
Waan caawa wax dhacay ma ogid miyaa?
Bal ii sheeg walaal, iga dabage.
Soo raaraadi, igu soo noqo markaa ogaato wax dhacay.
Hadanay kuma arka xabiibti. Waaw, waan soo saar soo raay. Kan waa ka dhacsan yahay xag, maxaa dhacay kuwa?
Alla alla, inaad raqac baa ka yeesiisa wallaahi.